Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan, gaar ahaan ganacsiga aflaanta ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jira, maadaama ganacsiga aflaan sida saxda usoo laabtay, box office Indigana aada u xiiso badan yahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa filimka Sooryavanshi oo lagu dhawaaqay inuu hit dhammaystiran yahay kadib markii maalinkiisii labaad ganacsi heer sare uu sameeyey. Keliya 10% hoos u dhac ayuu sameeyey, ayadoo Jimcadii ay jirta feestada qaranka ee Diwali. Saa darteed waxaa laislahaa Sabdiga oo gelinka hore shaqo jirtay Sooryavanshi hoos u dhac ayuu sameyn doona, laakiin filimkan hoos u dhac waali ma uusan sameyn, keliya 10% drop uu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay in day two filimkan uu soo xariyay lacag u dhexeysa 24 karoor ilaa 24 karoor bar, sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qabna, dhankaasi markii la fiirsho gobolka Maharashtra, Bombay xarun u tahay, si adag ayuu kaga gadmaa, maadaama maalinkiisa labaad uu ku dhawaado ku dhawaad 10 karoor inuu kasoo xareeyo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay haatan Sooryavanshi muddo 2 maalmood 50 karoor ayuu ka tilaaba, waana ganacsi heer saraa. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan wuxuu ku socdaa qaabka uu ku socdo Golmaal Again oo kale, oo sanadii 2017 Rohit Shetty la imaalana daawada feestadii Diwali, kaasoo maalinkiisii koowaad keenay 30 karoor, maalinkiisii labaadna wuxuu keenay 28 karoor bar. Ganacsigiis dabcan waxaa u xigta Axaddii inuu keenay 29 karoor. Qaabkaasoo kale hadda Sooryavanshi u socdaa, laakiin ogaada Sooryavanshi daruufaha haysto waxay tahay gobolka weyn Maharashtra 50% tiyaatarada way xiran yihiin, ee haddii tiyaatarada aysan xidhnaan lahayn, sida dabcan Golmaal Again oo kale, ayuu 30 karoor maalin koowaad kicilaa. Si kastaba ahaatee, Akshay Kumar, director Rohit Shetty, filimkooda si aan caadiyan u gadmaa sida hadda muuqata. Maalin koowaad 26 karoor uu keenay, maalinka labaadna wuxuu keenay 24.25 karoor, sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Muhiimadda waxay tahay 2 days filimkan wuxuu ka tilaabay 50 karoor, waxayna ka dhigan tahay wadarta guud lacagta shabakada Box Office India shaaca ka qaaday filimkan muddo 2 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 50.25 karoor, halka dabcan tiimka filimkan iskale ay shaaca ka qaaday muddo 2 maalmood inuu kusoo xareeyay 50.14 karoor. Saa darteed marka waa good news qaabka filimkan uu ku socdo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Sooryavanshi aan eegna ganacsigiisa suuqyada caalamka halkee ayuu marayaa. Filimkan si excellent ayuu kaga gadmaa suuqyada caalamka, sababtoo day one ganacsigu sameeyey waxaa ka badanbo day two suuqyada caalamka markii la fiirshay. Maalinkiisii kuwaa suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 1,080,000 oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 8.10 karoor. Maalinkiisa labaadna wuxuu keenay 1.15 karoor, u dhigmato 8.58 karoor. Wadarta guudna wuxuu kasoo xareeyay suuqyada caalamka muddo 2 maalmood 2.23 karoor ama ku dhawaad 17 karoor. Saa darteed marka team Sooryavanshi suuqyada caalamkana si weyn u haystaan. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan, daawadayaasha qamada, weekendigan wuxuu gaari doonaa 5 milyan doolarka Mareykanka qiyaasta xilli hore sida ay muujinayso. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, filimka Sooryavanshi markii la fiiriy ganacsigiis dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide grossna, haatan wuxuu gaaray 75 karoor. Waa lacagta guud dibad iyo dal markii laisku dara, sababtoo lacagta gudaha Hindi nadiifka 50 karoor ka tilaabay. Sidoo kale markii la fiiriy canshuurta ka hor wuxuu keenay 59.7 karoor ama 60 karoor uu keenay. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay dabcan sidaan shaaca ka qaadna ku dhawaad 17 karoor. Saa darteed ganacsiga filimkan wuxuu u dhexeeyaa 75 karoor ilaa iyo 77 karoor muddo 2 maalmoode ganacsigu uu soo xareeyay. Bal markaan aan soo qaadan day three sidee ayuu u gadmayaa? Excellent business ayuu maanta sameynaya, sababta all over India maanta waa Axad, howlaha laga nasanaya. Saa darteed marka Sooryavanshi waxaa ciilas oo keliya 50% capacity Bombay maane. Haddii aysan ahaan lahayn filimkan 30 karoor wuu ka tilaabay. Subaxda wuxuu ku furmay 39 ilaa 40% intuu u dhexeyso, galbihii wuxuu gaaray 53 ilaa 55%, fiidkiina wuxuu gaaray 68 ilaa 70%. Gaar ahaan markii la fiiriy Bombay wuxuuba gaaray overall maanta 75% ayuu garaaca, taasoo ay ka dhigantay filimkan ganacsi heer sare ka sameyn doono. Weliba fiidkii wuxuu gaaray 88%. Saa darteed marka Sooryavanshi early estimate waxay muujinaysaa maanta oo Axade in mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, lacagtii day one uu soo xaray inuu ka tilaabo doono si u badantay. Day one wuxuu keenay 26 karoor. Saa darteed marka day three haddii 26 karoor uu gaaro ama uu ka tilaabo, waxaa le waxay noqon doontaa historic achievement ama guul taariikha, iyadoo capacity 50% gobolka weyn ee Maharashtra ay xirantay. Overall waxaa muuqata weekend waa Sooryavanshi 78 karoor ilaa iyo dabcan 80 karoor intuu udhexeyso ayuu gaari karaa lacagta nadiifka. Marka aan wada sugno Sooryavanshi iyo maanta waxaa sida u gadmaayo. Estimate-ka muuqda waxay tahay mashruucan ganacsi kale waali ah ayuu maanta sameyn doonaa. Markaana aadna Koonfur Hindiya, odagii weynaa Rajinikanth jooga, looma geli karo superstarkan. Xitaa shabakada dabcan Box Office India ka qaylisa, waxay dhaheen wuxuu dhulweynaha Tamil Nadu ka sameeyey historic collection ama dabcan ganacsi taariikhiya. Sida haatan shaaca laga qaaday, muddo 3 maalmood Tamil Nadu wuxuu kaga soo xareeyay 53 karoor bar. Waa filimkii ugu horeysa taariikh ahaan Tamil Nadu keliya hal gobol ah muddo 3 maalmood kaga soo xareeyay 50 karoor. Waxaa sameeyey Rajinikanth oo keliya. Saa darteed marka kani wixiisa xad dhaaf waaye, awoodiisa halkii ugu saraysay taagan tahay, iyadoo dabcan filimkan la ogyahay sheekadiis in la liiday ayuu ganacsigan taariikhigii sameeyey dhammaan marka la fiiriyay Hindiya inteeda kale, laakiin xoogaa uu ku liitaa lacagta nadiifka. Wuxuu soo xareeyay 13 karoor ilaa 13 karoor bar, oo ay ka dhigan tahay 67 karoor ayuu 3 maalmood kusoo xareeyay. Sida haatan muuqata Box Office India waxaa leedahay filimkan wax taariikh ayuu ka sameeyey Tamil Nadu. Dhowaanahan lama arkin filim Dabcan sidan taariikhda kaga gadmay, waxaa la qiyaasaa toddobaadka koowaad ganacsigiis nadiifka gudaha Hindiya in filimkan 85 karoor ilaa ay 90 karoor lacagta nadiifka uu gaari doono, waana guul taariikhi marka laga fiirsho filimkan film goboleed inuu yahay, laakiin ninka walaa dabcan gobol ka sarreeya waa Rajinikanth oo dhammaan Hindiya idil haysto. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fir Rajinikanth filimkiis dabcan ganacsiga canshuurta ka hor gudaha Hindiya wuxuu soo xareeyay 76 karoor. Sidoo kalena suuqyada caalamka filimkan looma dhowaan karo, 24 karoor ayuu kasoo xareeyay ilaa 25 karoor intuu udhexeyso. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay ganacsigiisa worldwide grossna 100 karoor ku gaaray. Muddo 3 maalmood oo keliya ayuu Rajinikanth filimkiisa 100 karoor ku gaaray, sida officialka ishaac laga qaaday. Saami ahaana qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ka heleen 54 karoor. Sidaa darteed marka Annaatthe waxaa laga yaaba hal toddobaad inuu ku noqon doono hit ama blockbuster, hadba ganacsigiisa meeshuu saldhigta. Laakiin filimkan si waali ah ayuu u gadmay maalmaha ugu horeeya feestada Diwali. Sidoo kale dabcan waxaa muuqata Tamil Nadu fankooda gadaal u dambeeya ganacsi waali filimka inuu ka sameynayo, sida xogta ugu dambeysa shaaca laga qaada. Marka overall waxay tahay Rajinikanth laba darajuu soo kordhiyay. Filimkiisa Annaatthe waa filimkii ugu horeeyay 3 maalmood 50 karoor lacagta nadiifka Tamiil kaga tilaabo. Sidoo kale marka la fiirsho filimkan 3 maalmood ayadoo duruufo kala duwan jiraan COVID-19 ayuu haddana dabcan 100 karoor ku gaaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la fiiriyo. Dhinaca kale filimkii Enemy halkee ayuu marayaa? Sababtoo filimkan waa filim aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaa ka horeeya filimka Annaatthe oo tiyaatarada ka haysto. Labaad daawadayaasha waa Enemy, sidaasee tan ganacsi fiican ayuu sameynaa. Sida haatan shaaca laga qaaday, Tamil Nadu kaliya filimkan wuxuu kasoo xareeyay daawadayaasha qiimaha badan ku dhawaa 8 karoor ayuu ka tilaabay ganacsigiisa markii la fiirsho, halka Hindi inteeda kalena si fiican uu kaga gadmaayo. Sidoo kale xitaa wuxuu ku fiican dhankaas Telugu kasoo xareeyay ku dhawaad 2 karoor bar. Ganacsigiisa markii la fiiriyo worldwide gross filimka lagu magacaabay Enemy haatan wuxuu maraa 16.31 karoor. Sidoo kale saami ahaan waxaa laga helay dabcan 8.20 karoor. Marka horena qolyaha cajaladaha qiibeen 10 karoor ilaa 15 karoor inta udhexeysa ku iibsadeen. Waxay u badan tahay filimkan hit dhamaystir noqon doona haddii uu sidaan ku socdo. Marka Enemy waxay ka dhigantay waa film wanaagsan, ganacsi wanaagsan wuu sameynayaa, laakiin masrax waxaa ka haysta Jeestoole iyo filimka Rajinikanth sida hadda muuqato, inkastoo Enemy miisaaniyadda xadidan lagu iibsada awgeed ka caawin doonto filimka inuu gadmi doono ama uu dabcan hit dhammaystiran noqon karo. Bal markaan aan soo qaadano Today in History, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Gear oo Ajay Devgan hogaamiyey, kaasoo kale Raveena Tandon ay kula jirtay. Mashruucan wuxuu noqday flop, wuxuuna soo baxay sidii diiwaan gashan 7dii November sanadii 1999. Gear wuxuu soo xaray 3.29 karoor, waxaa lagu qarash garay 3 karoor bar. Mashruucan saami ahaan waxaa laga helay dabcan sidii diiwaan gashan 1.56 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid ugoosteen 2,786,000 oo qofood. Filimka Gear lacagtii 3.29 karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 22 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 28 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaa lagu magacaabo Shaukeens oo Akshay Kumar muuqaalka martida ku lahaa, laakiin hogaamiyaal ay ka ahayn ragga rugcadaayaasha ee kamid Anupam Kher, Annu Kapoor iyo sidoo kale jilaayaasha kaleeto. Filimkan waxaa u suura gashay daawadayaasha qabad inuu noqdo mashruuc flop ah, wuxuuna soo xareeyay 18 karoor. Waxaa la daawatay 7dii November sanadii 2014 ayadoo lagu qarash gariyay 41 karoor. Mashruucan Lisa Haydana hogaamiye keed, Akshay Kumarna muuqaal marti ku lahay. Saami ahaan waxaa laga helay dabcan 9 karoor. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan The Shaukeens inay tigid u goosteen 1,879,000 oo qofood. Marka maantoo kale 7 sano ka hor filimkan soo baxay shactirada badnaay oo aad iyo aadka looga helay, laakiin flop uu noqday. Sidoo kale maantoo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo EMI oo Sunil Shetty producer ka ah, laakiin waxaa hogaamiyaalka ahayn Sanjay Dutt, Urmila Matondkar, Arjun Rampal, Ashish Chaudhary iyo jiraali kaleeto, laakiin filimkan wuxuu noqday mashruuc burburay oo disaster. EMI wuxuu soo baxay 7dii November sanadii 2008, wuxuuna soo xareeyay 5 karoor ayadoo lagu qarash garay 17 karoor. Mashruucan saami ahaan waxaa laga helay 2 karoor oo keliya. Sidoo kalena dabcan waxaa tigid goosteen 937,000 oo qofood. Lacagtii 5 karoor uu keenay filimka EMI 13 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 10 karoor, waana filim ganacsi ahaan burburay. Dhinaca kale daawadayaasha madan ciwaanada kala jira waxaa qaybka heeska dabcan hirgale Tipi Tipi Barsa Paani dib loo sameeyey oo filimkii Mohra ku jirta Akshay Kumar Raveena ku caanbaxeen. 24-ka saac ugu dambeysa heeskan Hindiya heesta, maadaama filimka Sooryavanshi ay ku jirta barta lagu soo fasaxay T-Serieska YouTube-ka caanka ah. Waxaa u suura gashay 24 hours inay daawadaan 20 milyan oo qofood iyo ka badan. Heeskan weliba si weyn waxaa loo helay bandhig Katrina Kaif, Akshay Kumar ay sameynayaan iyo codadkii kalaasiga dib loo soo celish Udit Narayan, Alka Yagnik. Sidoo kale dabcan markii la fiirsho dabcan mas-uulka lagu magacaabo Tanishq Bagchi ayaa dib u casriyay heeskan. Saa darteed marka Tipi Tipi Barsa Paani dibaa loo sameeyey. Overall positiveka ee la kulantay ama reactionka ee la kulantana waa positive markii laga cabir qaato 24 saac gudaheeda in 21 milyan oo qofood iyo ka badan ee daawadeen. Laakiin dadka intooda badan waxay leeyihiin Katrina Kaif daansigeeda waa u gaar, bandhigeeda waa u gaar, balse qof gaari kara mara Raveena Tandon iyo bandhigii kalaasiga ay sameysay. Saa darteed waxaa la heeskan haddii la shidaba mar walba waxaa maankaaga soo dhaceyso Raveena Tandon iyo dabcan sidii kalaasiga u ciyaartay. Marka Katrina Kaif waa lagu amaanay dabcan bandhigeeda ay sameysay, balse waxaa la Raveena iyo heeska Tipi Tipi Barsa Paani waa lasugu talagalay.
Akshay Kumar sidoo kale waxaa la energy u ahay ma hore markuu sameynaya 27 sano ka hor ilaa iminkan waxaa la inta badan waa isku mid, sababto heeska markii dib loo casriyeyna Kumar kaalintiis ayuu qaatay. Overall, haddii aad daawateen heeska Tibi Tibi Barsa Pani oo dib loo casriyey, aragtidiina ka dhiibta. Laakiin aniga tayda markii aan ka hadlo, waxaan qabaa Raveena Tandon another level, waa lama gaari kara bandhiga ay ka samaysay Tibi Tibi Barsa Pani, inkastoo Katrina Kaif hadda stylekeeda versionka u ciyaarta uu yahay mid dabcan soo jiidasho leh, heeska qaabka loo dhigan ee qurux badan tahay. Laakiin waxaa isleeyahay Tibi Tibi Barsa Panigii hore lama gaari karo. Akshaygii hore iyo Raveenadii hore waxaan isleeyahay dib looma sameyn karo, laakiin waxaan isleeyahay heeskii hore laguma ciyaarino oo dabcan Akshay Kumar, Katrina Kaif ayagana waxay la imaadeen qaab cusub iyo hab cusub oo loo diyaariyey, oo waxaan isleeyahay marka heeskan way ka badbaaday heesihii dhowaanaha dib inta loo sameeyay burburayeen. Wax badan way dhaantaa versionka dib loogu celiyey, sida aniga qabo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.